Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin sababta uu u soo qadimay miisaaniyadda 2014-ka in uu isku casilo si uu ugu tartamo hoggaanka sare xisbiga Kulmiye. Cabdicasiis Samaale waxa uu sidan u sheegay TV-ga caalamiga Horn Cable TV oo uu xoguraysi kooban ku siiyey xarunta golaha wakiilada Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Horta waxa weeye xil qaran baan gudanayay markaan miisaaniyadda soo gudbiyey. Sharciga u yaala qarankeenu ee dastuurigii wuxuu leeyahay waa in miisaan oo dolaska miisaaniyadda ee sanadka soo socda golaha wakiilada la horgeeya bisha Oktoobar. 29-ka Sebtembar baan runtii keenay sharciga. Waxaan odhan karaa iyo qodobkaa dastuuriga ah 22-ka sane Somaliland jirtay waa markii koowaad ee la fuliyo, oo taa maanta runtii aan hayaa. Hase yeeshee hawshan gudashadeeda xilka qaranay saaran awgeedun baan u gudanayay, siyaasad kale runtii kuma lug lahaa. Laakiin haddana waxay diidaya mooye, waxay diidaya maahe, wuxuunbay sii wanaajinaysaa. Shalay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankaan ahaa, yacni shacbigu yani si weyn bay mataqaanaa wixii aan golaha ka ahay waxaan qabanayay ogaayeen.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo Horn Cable TV weydiiyey bal kulanka uu maanta kula yeeshay xarunta wakiilada Somaliland guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada waxa ay ka wada hadleen, waxa uu yidhi:
Waxaanu ka wada hadlaynay guud ahaan miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2014-ka oo doraskeeda oo ay hayaan oo golaha wakiiladan axaddii ka akhrinay. Marka taasaan runtii talo badan iyo su-aalo badan oon mataqaana ay iga weydiiyeen. Waxay aada ugu farxeen budgetka runtii sida uu u badan yahay sanadka uu mataqaanaa yani meel wanaagsan marayo. Waxay aad iyo aad runtii ugu farxeen xilliga aanu miisaaniyadda keenay oo xilli hore ah, oo runtii weligeed aan Somaliland ka dhicin in aan tion bishii Octoobarba runtii ay aanay bilan la keeno. Marka tafaahum iyo isfahm aad iyo aad u wanaagsan ayaanu runtii ka yeelanay.